نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري. يا إلهي.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أيها الإخوة، kelmad kooban ayaa waxaynu ka odhanaynaa insha Allahu tacaala doorashooyinka iyo qofku inuu wax doorto, hadday maaragtay tahay madaxweyne la dooranayo iyo hadday tahay gole deegaan iyo hadday tahay barlamaan iyo wixii la halmaalo. Arrintaasi arrin sharciya ma tahay mise waa arrin sharci darro ah? Arrintaa xukunkeedu, masalada xukunkeedu waxa uu ku xidhan yahay qofka aada dooranayso, maxaad u dooranaysaa, maxaadse ku dooranaysaa, maxaad u dooranaysaa, maxaadse ku dooranaysaa. Haddii aad qofka u dooranayso inuu diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaaliyo, inuu diinta Ilaahay ilaaliyo, xaqana uu ku taagnaado, ummaddana uu xaqa ku maamulo, dhibaatooyinka iyo wixii shareecada khilaafsanna uu ka ilaaliyo, dadka dantoodana uu ka shaqeeyo, mid adduun iyo mid aakhiraba. Haddii aad u dooranayso inuu diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaaliyo, dadkana ku dhaqo, sidoo kale ummadda danteeda guud tu adduun iyo tu aakhiraba u ilaaliyo, haddaad qofka ku dooranayso waa arrin saxa. Haddaad taa u dooranayso, aad ku dooranaysana aqoon aad u leedahay qofkaasi kartidiisa, ammaanadiisa, diintiisa, daacadnimadiisa aada ogsoon tahay, arrinta noocaasi mid saxa wey, wax la xarimi karana ma aha. Ama madaxweyne ha noqdo, ama xubin baarlamaan ha noqdo, ama golo deegaan ha noqdo. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay yidhaahdaan de baarlamaanka sharci dejin baa loo doortaa, sharci dejintu markaa yaani Ilaahay subxaanahu watacaala u gaar ahayn. Waxaynu leenahay haddii loo dooranayo inay ay jideeyaan wax Ilaahay subxaanahu watacaala shareecadiisa khilaafsan, taasi xalaal noqon mayso. Wax shareecada islaamka khilaafsan inay jideeyaan haddii loo dooranayo sax ma ah. Laakiin haddii loo dooranayo inay ummaddan danteeda ka shaqeeyaan oo ay xeerar keenaan shareecada aan baalmarsanayna waafaqsan, oo ama shareecada laga soo dheegay oo shareecaduba ay waxa weeye dee qariirtay, ama shareecadii aan waafaqsanayna dee waxa weeye dantii guud waxa weeye waafaqsan, oo waxa danta guud ay keensanayso, shareecadiina aan khilaafsanayn, taas haddii ay tahay wax lagu diidaa ma jiraan sharci ahaan. Qof kasta oo maamul hayaana waa sida uu sameeyo. Qof kasta oo maamul hayaa waa uu sameeyaa waxa weeyaan amaro iyo awaamir uu soo waxa weeye soo jeediyo oo dadka lagu fuliyo oo markaa dantoodii ka shaqaynaysa waa ay jiraysa, horena way u jiraysay. Taasi markaa shubahad saxa noqon mayso. Kuwii golaha deegaankuna waa saas oo kale. Haddii laakiin qofka lagu dooranayo loo dooranayo shareecada inuu khilaafo, ama loo dooranayo dangaara oo loogu ololeynayo oo loogu sacyiyayo inuu markaa waxa weeyaan kursigii gaadho si uu dan gaara qofkan ugu fuliyo oo aan dantii guud ee ummadda ahayn, taasi mid markaa sharciya noqon mayso. Nabigeenuna sala allahu alayhi wala alihi wasalam waxa uu sheegay saddex nin oo Ilaahay aanu la hadlaynin, aanu eegaynin maalinta qiyaamaha. Waxaana ka mid ahaa nin nin la baayactamay, yacni madax ka dhigay, madaxtinimo marka waxa weyaan kula heshiiyey si uu markaa adduun u siiyo.
Oo haddii uu siiyana uu ku raali noqonayo, haddii uu siin waayana aan ku raali noqonaynin. In badan baynu maqalaa ballantii baana lagaga baxay, ballantii baana lagaga baxay, maxaa waxna loogu magacaabi waayey sidan iyo sidani. Taasi markaa sax ma aha. Arrinta noocaasi dembi weyn oo khatarteeda la weyn. Sidoo kale haddii qofku uu ku dooranayo kanaanu isku reernahay oo uu dadkii kale markaa taas kaga hormarinayo, iyaduna arrin markaa sharci ah oo shareecada waafaqsan ma aha, ee waa arrin shareecadii baalmarsan. Doorashada markaa sidaa qofka lagu doortaana xalaal noqon maysa, xaaraan weyn. Sidoo kale haddii qofka loo dooranayo inuu diinta Ilaahay uu markaa dayaco, ama waxa weye loo codaynayo iyadoo cid ka mudani ay jirto, oo qofka aan la eegeyn kii ugu habboonaa ma yahay, ee waxa weye waxyaalo kale qofka lagu qiimeynayo, taasina doorashadaasi mid markaa saxa noqon mayso. Haddii la yidhaahdo doorashadan iyo waxaan gaalaaba laga keenay gebigeedaba maynu daadifayno, waxaynu leenahay Islaamku muu diidin in laba qof la kala doorto, ma diidin, ama gaalaha laga keeno ama yaan laga keenin. Islaamkaaba hordooran jiray, ayaaba dooran jirayoo Cuthmaan bin Cafaan iyo Cali bin Abi Taalib radia Allahu tacala canhuma waaba la kala doorto, Cuthmaan baa la doortay. Marka in laba qof la kala doorto sharci diidayna ma jiro, caqli diidayaana ma jiro. Lakiin haddii la leeyahay nidaamkan maanta yaalla ayaa gaalo laga keenay, shareecadana aan sidiisa 100% ku fadhiyin, arrintaasi sax wey. 100% shareecada kuma fadhiyo, laakiin waa inaynu u sacyino sidii markaa waxa weya shareecada loo waafajin lahaa. Imika haddii cidi markaa iyadoo nidaamka aan de 100% shareecada waafaqsan cidi isku soo sharaxdana, xaq waxay nagu ah haddii aynu arkayno qof wanaagsan iyo qof aan wanaagsanin oo tartamaya inaynu qofka wanaagsan u codayno. Haddaynu aragno qof wanaagsan iyo mid ka sii wanaagsan, inaynu ka sii wanaagsan u codayno. Haddii aynu aragno laba qof oo labaduba liita oo meeshii aan qof wanaagsaniba jirin laakiin kala shar badan, inaynu kii markaa sharka yaraa aynu u codayno. Maxaa yeelay kaa aynu u codayno ayuunba hadhow tolo ina maamulay, waynu ku qasbannahay hadda ama gacmaha laabo ama ha laabanin. Qawaacidda shareecadana waxaa ka mid ah takmiilu lmasaalixi wa taxsiiluha maa amkan wa taqliilu lmafaasidi wa dar'uha maa amkan. In masaalixda iyo danta ummadda adduun iyo aakhiraba la kobciyo oo la xasiliyo intii markaa la keeni karayo, mafaasidda iyo dhibaatooyinka iyo wixii ummadda hagardaamo ku ahna in la baabi'iyo, la tirtiro ama la yareeyo kolba intii la karayo. Taasaa markaa waxay keensanaysaa in qofku uu ka qayb qaato haddii qof wanaagsan iyo qof aan wanaagsaneyn u arko, ama laba qof oo kale wanaagsan u arko, ama laba qof oo kale shar badan arko, inuu markaa ka qayb qaato oo labada kale wanaagsan kii wanaagsanaa uu qaato, ka xum iyo ka wanaagsanna ka wanaagsan uu qaato, labadii kala sharka badnaana ka sharka yar uu markaa qaato. Macnaheedu ma aha markaad kii sharka yaraa aad qaadatay inaad leedahay adigu 100% baad fiican tahay, ma aha. Dadka qaarkood baa waxay yidhaahdaan hadduu hadhow tolo shar sameeyo adigaa laguu qabsanaya. Taasi waxay ku xidhan tahay wixii aad ku dooratay. Haddaad sidii sharcigu uu yidhi aad u dooratay oo kani inuu kan ka shar yar yahay aad u dooratay, sharkii uu sameeyey lagu raaci maayo. Inuu kani kaa ka wanaagsan yahay haddaad ku dooratay, sharkii uu sameeyey lagu raaci maayo. Laakiin haddaad marka horeba miisaan aan sax ahayn wax ku qiyaastay oo tii sharciga ahayd aad baalmartay, dee waxaad noqonaysaa waxa weeyaan man acaana dhaaliman calaa dulmihi, qof markaa waxa weeye daalim dulmigiisii ku kaalmeeyey, dee sharkiina waad kala waxa weeyaan waad la qaybsanaysaa oo dembigii qayb baad ka tahay. Marka taas waa in sidaasi loo ogaado, dadku ay markaa had iyo jeer gartaan maxay wax ku dooranayaan, diinta Ilaahay subxaanahu watacaala kor qaadideeda sidee uga qayb qaadanayaana, in markaa aad iyo aad qof waliba uu u fahma ayaa muhima. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.